Tan iyo markii uu bilowday tartanka iyo qabsashada abaalmarinta kubadda dahabka dunida, Messi iyo Ronaldo sanadkii 2008-dii ilaa iyo maantadan kuma guulaysan ilaa iyo laba laacib oo keliya, waana Modric oo sanadkii 2018-kii ku guulaystay iyo Karim Benzema, kaasoo sanadka 2022-ka loo caleemo saaray. Laakiin maalinama ku riyootay magacyada ku guulaystayaasha kubadda dahabka haddii aysan Ronaldo iyo Messi ciyaari lahayn kubadda cagta amaba ifkan ay joogi lahayn? Waxaan idiin soo bandhigi doonaa saddex laacib oo xaq u lahaa in mid kasta uu ku guulaysto tiro dhowr jeera haddii ay iman lahaayeen waqti aan ahayn kan Messi iyo Ronaldo. 14 sano ayaa laga joogaa markii Ronaldo uu qaaday kubaddii dahabka ugu horreysay taariikhdiisa. Waxay ku wada tartameen Lionel Messi iyo Fernando Torres. Haddaba haddii aysan labadan ahaan lahayn, waxaanu arki lahayn inuu ku guulaysto kubadda dahabka El Nino Torres, kaasoo sare u qaadi lahaa biladan markii ugu horreysay waayihiisa. Sanadkii 2009, tareenka degdega ee Messi ee kubadda dahabka ayaa ka dhaqaaqay magaalada Barcelona. Markii ugu horreysay ayuu ku guulaystay isagoo ku garaacay Cristiano. Xavina waxa uu yimid kaalinta saddexaad. Haddaba haddii aysan joogi lahayn labadan, waxaa ku guulaysan lahaa Zarqa Ulyamama, Xavi Hernandez. 2010-kii Messi ayaa qaaday abaalmarinta Ballon d'Or-ka, kaalinta lixaad ayuuna Ronaldo isa soo taagay, halka kaalinta labaad uu ku guulaystay Andres Iniesta. Isaga ayaana qaadi lahaa kadib markii xulkiisa La Roja uu kula guulaystay koobkii dunida ee lagu qabtay qaaradda Afrika, gaar ahaan South Africa. Sidaasi ayuuna taariikh u qori lahaa. Sanadkii 2011-kii Messi ayaa tiisii saddexaad ku guulaystay, Ronaldona waxa uu isoo taagay labaad, halka Xavi isagu uu galay kaalinta saddexaad. Waxa uu qaadan lahaa abaalmarinta haddii aysan noqon lahayn Messi iyo Ronaldo midkood inuu ku guulaysto abaalmarinta, ama xitaa haddii aysan joogi lahayn ifkan. Sanadkii 2012-kii markii afraad oo xiriira Messi ayaa ku guulaystay, halka Ronaldo labaad uu isa soo taagay. Iniesta ayaa abaalmarintan ku guulaysan lahaa isagoo ay u noqon lahayd markii labaad, si lamida xidiga Xavi oo isaguna ay u qornayd laba jeer inuu ku guulaysto haddii aysan labadan ahaan lahayn. Sanadkii 2013-kii Ronaldo ayaa markii labaad kubadda dahabka ku guulaystay, islamarkaana waxaa kaalinta saddexaad soo galay xidiga Franck Ribery. Haddii ay labadan ahaan lahayn, Ribery ayaa ku guulaysan lahaa abaalmarinta, kaasoo wacdaro uu la sameeyey Bavaria markii kooxdiisa uu ka caawiyey ku guulaysiga koobka dhagaweynaha UEFA Champions League, markaasuu qaatay xil ciyaareed cajiib ahaa. Sanadkii 2014-kii Ronaldo ayaa ku guulaystay abaalmarintiisii saddexaad, halka Messi uu yimid kaalinta labaad. Waxaana markhaati ka noqon lahayn in abaalmarinta Ballon d'Or-ku la siin lahaa Manuel Neuer, kaasoo wacdaro la sameeyey xulkiisa qaranka waddankaasi Jarmalka oo ka qaybgalaya koobka dunida. Halkaa ayuuna taariikh ku qori lahaa isagoo noqon lahaa golhayihii labaad ee ku guulaysta kubadda dahabka, laakiin taasi ma dhicin, sababtana waa Ronaldo iyo Messi. Sanadkii 2015-kii Messi ayaa ku guulaystay kubaddiisii dahabka ee shanaad, Ronaldo waxa uu soo taagay labaad. Neymar ayaana abaalmarintan qaadan lahaa haddii aysan labadan ahaan lahayn, sababtoo ah waxa uu yimid kaalinta saddexaad isagoo qaatay xilciyaareed cajiib ah, kaasoo kooxdiisa Barcelona ka caawiyey ku guulaysiga koobka UEFA Champions League. 2016-kii Ronaldo ayaa ku guulaystay markii afraad, halka Messi kaalinta labaad uu soo galay Ballon d'Or-ka. Griezmann ayaa rajeeyey kuwan ifka inaysan joogin si uu taabto bilada dahabka ee loogu jecel yahay, waxaana taasi uu ku mutaystay markii Faransiisku uu ka caawiyey inay gaaraan finalkii Euro ka hor intaan loo caleemo saarin xulka qaranka waddanka Bortuqiiska. 2017 Ronaldo ayaa markii shanaad ku guulaystay si u barbareeyo Messi, laakiin kaalinta labaad ayuu soo galay xidiga Pulga, halka Neymar uu isagu noqday xidiga saddexaad. Waxay ka yeeli lahayd markii labaad inuu ku guulaysto kubadda dahabka, laakiin nasiib darro ma uusan qaadin, maxaa yeelay waxaa joogay Ronaldo iyo Messi. Sanadkii 2018-kii, 10 sano oo gumaysi oo kubadda dahabka oo Ronaldo iyo Messi u dhexaysay, gebi ahaanba waxaa la siiyey abaalmarinta bilada loogu jecel yahay xidiga Modric markii xulkiisa qaranka Croatia uu ka caawiyey inay gaaraan finalka ka hor inta aysan ku horguuldaroon xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Sidaas ayuuna kusoo afjaray tartankii labada xidig ee Messi iyo Ronaldo. Sanadkii 2019-kii, kama soo wareegan wax ka badan sanad, markii lixaad waxaa la siiyey bilada loogu jecel yahay dunida ee kubadda dahabka xidiga Lionel Messi. Waxa uu ka saramaray Cristiano Ronaldo isagoo ku garaacay Virgil van Dijk iyo Cristiano, laakiin haddii labadan aysan joogi lahayn, waxaa la siin lahaa bilada loogu jecel yahay Virgil van Dijk. 2021-kii, sanadkii 2020-kii waxaa loo joojiyey faafidda corona bixinta kubadda dahabka, laakiin markii toddobaad waxaa la siiyey xidiga cajiibka ee Lionel Messi. Kaalinta labaad waxaa yimid xidiga Robert Lewandowski, halka Cristiano liiska uu ka degay kaalinta lixaad. Leva ayaana qaadi lahaa haddii aysan labadan ahaan lahayn, isagoo ku guulaysan lahaa kubaddiisii dahabka ee ugu horeysay. Sanadka 2022 waxaa loo caleema saaray kubadda dahabka Benzema, isagoona sanado xiriir oo kale oo Messi uu ku guulaysanayay uu ka dulqaaday xidigan, halka liiska ugu dambeeya ee 30-ka isagu uusan bacagta soo saarin xidiga cajiibka ee Messi. Ronaldo ayaa isaguna si taa la mida ka fogaa liiska ugu dambeeya ee lagu tartamaya bilada dahabka. Benzema ayaa kooxdiisa Real Madrid ka caawiyey ku guulaysiga koobka UEFA Champions League, sidaasina loogu caleema saaray inuu ku guulaysto abaalmarintan muddo uu raadinayay. Ima sanadka 2023 waxaa loo diyaariyey inuu qaato xidiga Messi. Waxay ka dhignaan doontaa markii sideedaad uu ku guulaysto abaalmarintan, kadib markii xulkiisa qaranka Argentiin uu kula guulaystay koobka loogu jecel yahay dunida ee Mondiyaalka, kaasoo lagu soo gabagabeeyey Qatar maalmo ka hor. Marka la eego wacdaradaasi iyo tilmaamahanba, waxay sheegayaan in Messi uu ku guulaysan doono markii sideedaad, taasoo ka yeeli doonta inay sii socoto gumaysiga Cristiano iyo Messi ay kusii haysan doonaan kubadda dahabka. Markana qaybihii kale ee falanqaynta. Dabcan maanta waxaanu daawan doonaa Premier League dhowr iyo 40 cisho kadib markii kubadda iyadu ay maqnayd, islamarkaana kubad la-aan aanu ahayn. Macnaha kubad waanu daawanayna, laakiin kubadda naadiyada xiise gaara bay leedahay, waad ogtihiin. Inkastoo xiisaha cajiibka ee koobka dunida sanadkan wax loo dhiga uusan jirin, laakiin ugu dambeyn Premier League, horyaalka lagu jecel yahay, horyaalka ugu cajiibsan casrigan, horyaalka ugu fiican ayaa noo soo noqon doona Premier League. Waana sababta markaas hore uga hadalnay in uu leeyahay naadiyo kala duwan oo u tartamaya, xitaa kaalmihiisa Champions League dhadhan gaara bay leeyihiin. Xitaa horyaalka marka la go-aamiyo, u tartamida afarta ilaa maalinta ugu dambeysa, waxaad dareemaysaa xiise gaar inuu leeyahay. Dabcan nadiga kubadda cagta Arsenal baa ciyaari doontaa, nadiga Liverpool baa ciyaari doontaa, Spurs baan arki doonaa. Yani Boxing Dayga haddana waa ka duwan tahay marka la eego maalintaasi maalmaha kale. Maalinta xiisa reer Ingiriis maalin gaara bay u tahay. Annaguna kulamada xiriirka muddo bay naga maqnaayeen oo in maanta la ciyaaro, haddana maalinta ku xigta la ciyaaro, haddana la ciyaaro, yacni dhadhan gaara bay noo noqonaysaa lafsadeedu. Marka la eego nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, waxaa la isweydiinaya bal sidee bay noqon doontaa. Inta Arsenal aan gelin, Liverpool macalinkeedii Jurgen Klopp su-aal baa laga weydiiyey 2 bilood ka hor koobka dunida, yacni xilciyaareedka markii la bilaabayay, dadkii ugu horreeyey kasoo horjeeda buu ahaa. Wuxuu yidhi macquul maaha in horyaalka la joojiyo ama horyaalada la joojiyo ee la aado koob duni, taasi tallaabadaasi wax wanaagsan maaha. Laakiin markii dambe qadartu waxay noqotay dadka ugu badan ee doonaya inay ka faa'iideystaan inuu noqday. Macnaha sidee buu uga faa'iideystay? Yani Liverpool xaaladan wanaagsanin bay ku jirtay marka la joojinayo kulamada ee koobka dunida la aadayay. Break-ga koobka dunida la aadayay, international break-ga, aad bay ugu baahnayd, sababtoo ah dhiigbax baa ku jiray naadigu, waa kulamo bay luminaysay. Waxaa laga hadlayaa in 20 dhibcood 14 kulan gudahood ay ku lumiyeen. Bal qiyaas adiga, 14 kulan 20 dhibic, xilciyaareedkii hore dhanba 22 dhibic bay iyagu ku lumiyeen. Sidaas daraaddeed maslaxadeeda bay ahayd horta in markaasi aan lasii socan nadiga kubadda cagta Liverpool. Marka maanta waan arki doonaa bal ma Liverpoolsha ma ka duwan tahay tii hore, sidee bayse markaasi Salaax iyo weliba xidigaha kale uga falcelin doonaan. Laakiin maqnaanshaha Virgil van Dijk aad buu u liitaa difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool, inagoo og Van Dijk kii hore inuusan ahayn, lafsadiisa u liito. Laakiin yani Ibrahima Konate oo soo noqon karaya. Sidoo kale Arsenal waa la isweydiinaya maanta sidee bay kusoo muuqan doontaa iyaduna. Arsenal waqti qurux badan bay markaa ku jirtay sembry ama markaa mar kasta oo wax ay socdaan, isbedel haddii uu yimaado, nina way u fiican tahay, nina way u xun tahay. Arsenal oo kale hadda dhaawac waxaa kasoo gaaray Gabriel Jesus. Yani haddii ay gabto kooxda mustawaheedii wanaagsanaa, yacni dharbaaxa bay ku noqon doontaa. Mustawaha wanaagsan hadday gabto, dharbaaxa bay ku noqon doontaa. Bal adigu saadaali, kooxdeebaa maslaxa ku qabi doonta in qaabka uu sii ahaado, kooxdeebaa se dharbaaxa markaa la kulmi doonta? Sababtoo ah Arsenal mustawihii markaa wanaagsan ay ku jirtay haddii mustawo liita ay isu bedesho, sababtoo ah Arsenal weerarkeeda hadda waxaa la yidhi Jesusa lagu bedelayaa Nketiah. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Nketiah miyuu buuxin karaa booska Jesus? Ani fikirkayga ma qabo. Laakiin haddana Arsenal maxaa u maslaxada? Waxaa usoo noqday ninkii ahaa wiilka qadka dhexe ka ciyaaraya, Smith Rowe.
Kaasaa laga yaabaa isaguna ninkaa waa fiican yahay, gool fara badan baa laga helaa, xG-giisa ama expected goalskiisa ma xuma. Taa oo kale iyaduna waa wax wanaagsan. Marka Arsenal wejiga ay kusoo muuqato xaqiiqiga maanta waan arki doonaa. Sidoo kale markaan ka hadleyno nadiga kubadda cagta Tottenham, iyaduna imtixaan adag baa u yaala. Tottenham hadday rabtay boos Champions League waa inay sii wadataa, inkastoo isku kacsay maamulka iyo macalinka. Waxaa leeyahay musalsalkii markaa Conte iyo weliba dagaalkiisii halkiisa buu kasii bilaabanaya. Shalay tolo war baa soo baxay. Warkaas wuxuu ahaa mid cajiib ahaa, unbelievable lagu tilmaamay, aan sahlanayn. Marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta Juventus, xidigii u ciyaari jiray weliba Real Madrid, ninka caanka ee lagu magacaabo Zinedine Zidane ayaa uu qaban doonaa wadankaasi Brazil. Marka aad aragtid ninka waxaa loo saadaalinaya Faransiiska inuu qabto, aad baana markaasi ahayd mid markaa wax badan dadku ay u saadaaliyeen isagu inuu qaban doono wadankaasi Faransiiska, Didier Deschamps uu bedeli doono. Laakiin sida hadda waxay u socdaan markaad aragtid qaabka loo hadalhayo iyo ninkan sida hadda uu isagu taageero u helay, guddoomiyaha xiriir kubadda cagta wadankaasi aad buu u taageersaya Deschamps. Marka la eego xidigaha waxay taageersayiin Deschamps, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa Brazil halka ugu fiican uu aadi lahaa waay. Marka halka sababo dhowr jira. Midda kood, Brazil waxay qaadanaysaa macalin weyn. Lafsadoodu waxay u baahan yihiin macalin afkaartiisu macquul ay tahay, waxaa lee aan weerarayaa dhehaynin, isla markaana wax xeerinaya, waxee xeerinaya, macnaha aan dhehaynin markaas anigu saas haday tahay maadaama go-aanka aan qaatay waa iska soconaya ma dhahayo. Yani waxbuu qaadanaya oo u maqlayaa markaas. Marka nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid, ninka isagu ciyaari jiray waa nin macquula oo Braziliyiinta anfacaya waqti xaadirka. Isaguna ma jirto naadi, ma aha naadi markaasi ka ciyaareysa horyaal hebel oo ma jiro cadaadiska toddobaad kasta. Sidoo kale si degan buu u shaqeyn karayaa. Sidoo kale wuxuu aadayaa xul weyn oo magaciisa iyo miisaankiisa u dhigma. Marka Zidane Brazil inuu aadana waa musharax aada ugu fiican, haddii isagu qabtana way u fiicnaan doontaa runtii. Nadiga kubadda cagta ee Atletico Madrid shalay tole waanu aragnay, waxaa si cad warar laga helay ay tilmaamayaan inay amaah ku diri doonaan Joao Felix. Joao Felix waa taqaanaa laacibka, isagu laacibka horta ma sahlana waqti xaadirkan mustawaha liito isagu soo bandhigayo waxay ka yeelaysaa isagu dalabaad badan isagu inuusan helin, laakiin taa kama dhigna isagu laacibkan in zero yahay. Laacibkan chance fiican haddii uu helo ama macalin wanaagsan, maanta waxaan qabaanay mid ka mid a kuwa ugu fiican buu noqon lahaa. Macalin fiican hadduu heli lahaa meel wanaagsan buu isagu teegsan lahaa. Qandaraaskiisa ninkan wuxuu ku egyahay 2026-ka, maslaxadda Atletico ayay marka sidaas tahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa nadiga ugu dhow, Arsenal baa labaad ku jirta. Amaah bay rabaan inay ku diraan sanad amaaha. Iyagu waxay doonayaan 100 milyan inay ku iibiyaan. Si 100 milyan loo helo sanad bay rabaan iyagu inay ku iibiyaan. Qodob ma lagu darayo hadda nadiga kubadda cagta sanad amaha bay ku darayaan nadiga kubadda cagta Man United ama Arsenal midkood baa la siinayaa January-ba si xal loogu helo. Markaas laacibkan iyo maamulka aad bay isugu dhaceen, si qiimihiisa loo ilaaliyo isaguna uu anfaco. Waad aragteen laacib bosishano kala duwan kugu ciyaari kara, waa mustawigiisa ma xuma. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas Atletico Madrid ayaa dooneysa inay markaa qaadato 100 milyan haddiiba ninkaa ay dirayso. 100-ka milyan hadda lama helayo, mustawo wanaagsan ma soo bandhigayo. Amaha baa lagu diraya, markuu wacdaro la sameeyo 100-ka milyan laga qaaday ama 120 milyan adigu. Saas ba hadda sheekadu ay u muuqataa, laakiin waan arki doonaa. Sheekada ku saabsan ninkii ahaa Ismaaciil bin Naasir, Milan wadahadal baa u socda, heshiis bay rabtaa inay ugu darto. Liverpool lafsadeedu dalabaad bay rabtaa inay markaasi ka gudbiso. Liverpool waxay u tartamaysaa in ka badan hal dhinac markaasi, yani waxay u tartamaysaa Sufyaan Murabit, waxay u tartamaysaa Ismaaciil bin Naasir, waxay u tartamaysaa Jude Bellingham, waxay u tartamaysaa in ka badan hal xidig oo ay rabaan safkooda inay geeyaan. Laakiin Liverpool waxay ku xidhnaan doontaa sida ay markaasi uga soo dhalaasho ninkan dalabkii u geynayso iyo Milan siday ugu qanciso laacibka. Sidoo kale Milan aad buu ugu faraxsan yahay. Hadda wadahadaladii ugu dambeeyey Fabrizio Romano wuxuu sheegayaa in positive ay ahaayeen xiriirkii ay sameeyeen Milan, isla markaana wakiiladiisa laacibka la sameeyeen. Yani Ma diidana laacibka, laakiin in la wanaajiyo shuruudihiisa, umuro badan isagu lahaa in la xoogaa wax laga bedelo buu doonayaa. Waan arki doonaa adigu.